Subax wanaagsan akhyaarta hawada ee nagala xidhiidhay. Saacadda Afrikada Bari waa 7dii subaxnimo, 25, 24, 25-ka bisha Maarso 2020-ka. Qodobada barnaamijka aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey cudurka coronavirus oo faraba'an ku haya guud ahaan caalamka, saamaynta maskaxeed ee cudurka uu yeelan karo dadka uu ku yeelan karo dadka uu soo ritay iyo kuwa ka cabsi qaba. Abwaanada Soomaaliyeed maxay ka yidhaahdeen caabuqa corona?
Adduunyadani kaaca kuftee tankada loobta fayris iyo karoona galo kabigu yimide, Allahayow karoona naga dabal kaafiba tahaaye.
Waxaa kaloo aad barnaamijka ku maqli doontaan.
Dadkii aynu matalaynay oo aanu ku matalaynay, maxaan ku rahdaa, baarlamaanka ama aynu ku matalaynay siyaasadda baa cabanaya oo waxay leeyihiin, maxaan ku rahdaa, maamuladii Luuq iyo Tolow iyo Balaxaawaba haba yaraatee shaksi ku jira oo mas-uuliyaddii systemka haba yaraatee midna ma jiraan.
Waa mid ka mid a siyaasiyiinta gobolka Gedo oo ka soo horjeeda xilka qaadis lagu sameeyey qaar ka mida guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Gedo. Maalinta cudurka qaaxada oo maanta dunida laga xusayo waxaan idiin haynaa waraysi arrintaasi ku saabsan. Qodobada iyo qodobo kaloo Soomaalida iyo caalamka ku saabsan waa inoo soo socdaan, balse marka hore warkii dunida iyo Bashiir Maxamed Caato.
Mahadsaned Axmed. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu filayo in tallaabooyinka lagu xakameynayo xanuunka corona ay dalkaasi kasii shaqayn karaan toddobaadyo oo keliya, balse aysan sii jiri karin muddo bilooyna. Sidoo kale dowladda uu hogaamiye ayaa ka mid noqotay dalalka taageeray in dib loo dhigay ciyaaraha Olimbikada adduunka ee qorshuhu ah inay qabsoomaan bisha Julaay ee sanadkan. Ingiriiskana dowladda dalkaasi ayaa waxa ay dadka ku amartay inay guryahooda ku nagaadaan 3da toddobaad ee soo socda, marka laga reebo dadka doonaya in bannaanka ay kasoo iibsadaan waxyaabaha asaasiga. Shiinahana waxa uu soo sheegay in kiis cusub oo xanuunka korona lagu arkay magaalada Wuhan ee waddankaasi. Waxay arrintan soo afmeyraysaa 5 cisho oo aanan wax xanuun ah lagu arkay magaaladaasi, oo ahayd halkii markii ugu horreysay lagu arkay xanuunka korona ee haatan dunida afheeyey. Dadka ku nool xaafada dhowra oo ku yaala caasimadda dalka Brazil ee Rio de Janeiro waxa ay sheegeen inay heleen fariimo ay soo direen kooxa burcada, kuwaasi oo ku amray inay u hoggaansamaan bandow habeenkii oo ay soo rogeen kuna nagaadaan guryahooda. Arrintan ayay kooxahaasi ku sheegeen inay uga gol leeyihiin sidii loo joojin lahaa faafidda xanuunka korona. Ilaa iyo haddana ma jiro war arrintaasi ku aadan oo ka soo baxay dowladda waddanka Brazil. Dowladda Bangladeshna waxay sheegtay inay adeegsanayso ciidamada militariga ee waddankaasi si loo xakameeyo xanuunka corona. Militariga waddankaasi ayaa waxyaabaha ay qaban doonaan waxaa ka mid ah in dadka ay ku amraan in ay kala fogaadaan iyo dhaqangelinta tallaabooyinka ay dowladda dalkaasi soo jeesay ee ay ku doonaysa inay ku yarayso faafidda xanuunka coronavirus. Ugu dambeynna dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay jarayso gargaar dhan $1 bilyan oo sanad walba ay siisa dowladda Afghanistan, dib u eegisna ay ku samayn doonto iskaashiga kala dhexeeya xukuumadda Kaabul, kadib markii, sida ay sheegtay, madaxweynaha waddankaasi Ashraf Ghani iyo ninka isku hayaan siyaasadda Cabdulaahi Cabdulaahi ay ku fashilmeen inay heshiiyaan oo xaliyaan khilaafka u dhexeeya. Warkii caalamkana waa nageynta.
Bashiir Maxamed Caato iyo warkii dunida ayaad dhegaysanayseen. U diyaargarowba qeybaha idaacadda subaxnimo inooga haray. Aanu ku bilownay sida warkaba aad ku maqlayseen, cudurka coronavirus ayaa weli waxa uu faraba'an ku hayaa dalalka kala duwan ee caalamka. Dalka Britain waxaa looga dhawaaqay tallaabooyin cusub oo lagu xakamaynayo cudurkani. Ra-iisul wasaaraha UK Boris Johnson ayaa waxaa ku dhawaaqay in 3 toddobaad ee soo socota aysan dadka guryahooda ka soo bixi doonin, marka laga reebo dadka cunooyinka u doonanaya meheradaha markaasi furan. Dalka Shiinaha waxaa laga soo sheegayaa kiis cusub oo cudurka coronavirus ah gobolka Wuhan, taasi oo soo afjartay muddo 5 maalmood ah oo dalkaasi aan wax markaasi kiisa laga helin. Dhanka Afrika haddii aan eegno, dowladda Uganda waxaa laga helay sideed kiis oo cusub, sida saraakiisha caafimaadka dalkaasi ay sheegeen. Dalka Koonfur Afrika, madaxweynaha dalkaasi ayaa ku dhawaaqay in muddo 3 toddobaad ah ay dadka guryahooda ku sugnaan doonaan. Dalka Maraykanka waxaa cudurkani uu gaaray gobollo cusub, islamarkaana waxaa gobolada cusub lagu soo rogay bandow. Maraykanka tiradii ugu badnayd ayaa cudurkani ugu dhimatay, sida uu soo sheegayo wariya Siyaad Siciid Saalax oo warbixintan noo soo diray.
In the coming weeks, in fact, we want to make it even better than it was before. We're doing things to help in that regard.
Madaxweyne Trump waxa uu qiray Isniintii shalay in waxyeelada coronavirus ay sii xumaanayso. Xaqiiqdii tani waxay noqon doontaa mid halisa, ayuu yidhi, isaga oo soo xiganayay hadallo uu dhakhtarkiisu sheegay. Waxaan isku dayaynaa inaan ka dhigno COVID-19 mid aad uga yar sidii hore. Sida iska cad, tiradu way sii kordhaysaa wakhtigan, kadibna way sii yaraan doontaa. Madaxweynaha Ayaa u muuqday inuu si hoose u daalacanayo xaaladda, inkastoo shalay Isniintii la baahiyey in 100 qof ay u dhinteen sababta uu keenay hargabkan COVID-19 dalka Maraykanka goboladiisa kala duwan. Dadka Maraykanka ayaa meel walba hadal haya xawliga xanuunkan, waxayna isla qireen in uu wax ka beddelay sidii ay u noolaayeen. Gobollada Maraykanka inta badan ayuu saameeyey xanuunkan, waxaana ugu sarreeya gobollada uu soo ritay dadkooda New York, wuxuuna gaaray inta laga helay ku dhowaad 28,000 oo qof, halka Washington iyo Californiya ay iyaguna kor u dhaafeen 18,000.
We'd like to welcome you aboard United Flight 1074 with service to St. Paul, Minneapolis. The captain has advised us our flight time is a quick one hour. We ask that you please direct your attention to the following important safety presentation.
Qaybta socdaalka dibadda iyo gudaha, muwaadiniinta Maraykanka ah iyo dadka deganaanshaha rasmiga ah haysta ee ka imanaya dalalka dibadda ayaa diyaaradaha soo qaadaa ay ka soo degi karaan 13 garoon diyaaradeed qura, halkaasoo waaxda caafimaadka Maraykanka ay ka samaysay xarumo lagu baaro xanuunkan. Safarada gudaha ayaa iyaguna dhibaato lagala kulmay isku socodkoodii.
Maraykanka waxaa lagu yaqaanay in diyaaradda markaad doonaysa inaad dhowr state soo martid, in mid walba saacaddii loogu talagalay aad tegaysay.
Waa Cabdiaar Cabdi oo ka mid ah dadka Minnesota degan oo dhowaan isku dayey inuu safar gudaha Maraykanka a aado, ayaa iiga warramay wixii qabsaday.
Run ahaantii, anigu toddobaadka hore markaan ka imanayay Minneapolis, waxaan imi airportka Minneapolis. Saacaddan diyaaradda ka qornaa waxay ahayd 2dii duhurnimo. Markii saacaddii la gaadhayba waxaan loo sheegay in diyaaraddii la kansalay. Waxaan halkaa fadhinay 8 saacadood. Anigu waxaan u socday markaa Las Vegas oon doonaya inaan 2 cisho joogo, kabacdina aan Ohio soo maro. Runtii 8-daa saacadood aan fadhiyey meesha waxaan ku arkay dad fara badan oo Soomaaliya oo u socday Kenya, oo iyagana loo sheegay inaan loo ogolayn inay Kenya tagaan ama Kenya aanay aqbalayn dad ka yimid meelo xanuuna ay ka jiraan. Arrintani waxay noqotay arrin runtii socod ku keentay iyo dhibaato ku keentay isu socodkii gudaha.
Cabdiaar ayaa weli ku cadiban Ohio, isagoo sugaya maalmo inuu diyaarad kala helo, siduu ii sheegay.
Waxaana loo sheegay in qof ka mida haddana dadkii rakaabada diyaaradaha la socday laga helay xanuun. Isla markaana waxaaba shutdown laga dhigay ama albaabada laysugu laabay airportkii la odhan jiray Las Vegas airport. Kaasina waxay noqotay inaan muddo sii joogo magaalada, 24 saacadood inaan sii joogo un magaalada tago, soo seexdo, kabacdina aan soo noqdo. Waxaa taa kasii daran, markii aan ka imi Las Vegas 24 saacadood kabacdi waxaan imid Columbus, Ohio. Columbus, Ohio markii aan imid ee aan muddo joogay, xilligii aan ugu talagalay in aan ku noqdo Minnesota ama Minneapolis, ayadana waxaa lay sheegay saacaddii airportkaan tegey in diyaaraddii la kansalay.
Codkaasi waxaa u dambeeyey warbixintii uu Maraykanka nooga soo diray wariye Siyaad Saciid Saalax. Haddii isla cudurka corona wararkiisa aan markaasi sii wadno, tan iyo intii uu sii baahay ama uu markaasi sii fidayay fayraskani corona, waxaa soo taraya tallaabooyinka adag ee la qaadayo si looga hortago in fayraskani uu markaasi sii fido. Waxaa dhacda in dadka uu ku dhaco iyo kuwa looga shakiyeyba la karantiilo muddo markaasi maalmo ah. Haddaba xilliyada noocan ah waxaa dadka la soo gudboonaada xaalad adag oo dhanka maskaxda ah iyo in qofku markaasi uu ciriiri dareemo ama uu fikir dareemo, halka kuwa markaasi iyagu uusan ku dhicin ay dareemaan in qof eheladooda ka mid ah laga yaabo inuu u dhiman karo ama cudurkani markaasi uu ku dhici karo. Xakamaynta walaacaasi iyo waxa keena ayaanu ka waraysanay Cabdicasiis Mahdi Guudcadde oo bartay culumta markaasi nafsadda, waxa uuna u warramay Samiir Cabdulaahi Jaamac.
Horta mawduuca ah in xaaladaha nafsadeed laga hadlaa waa mawduuc u baahan in lagu baraarujiyo Soomaalida oo dee ka aradan ama maarata inta badan ay ka maqan tahay, in aaminsanba in nafsadu aanay ku dhici karinba, aanay soo wajihi karin nafsadda xanuun ama xaalad kicisa. Marka markaynu ka hadlayno sida caadiga, qofku wuxuu ka kooban yahay caqli iyo jir buu ka kooban yahay, jir la taaban karo oo la dareemi karo oo isna wax dareemi kara iyo caqli. Marka xanuunadu qaarna waa xanuuno cudur jireed ku dhaca jirka, sida fayraskan aynu ka hadlayno kale oo samabada ama maarata neef mareenka weerara. Ilaa hadda inta laga yaqaano, inkastay kooban tahay waxa laga yaqaana xanuunkan cusub, laakiin xanuun kasta oo jireed waa xanuun xubin ama xubno jirka kamida fadhiisinaya ama shaqadii ka hawlgebinaya. Caqligeedna waxaa ku dhaca sidoo kalena Isagana xanuuno ama xaalado bedela. Marka caqligu wuxuu inta badan hogaamiyaa habdhaqankeena iyo habfikirkeena. Habfikirkeena iyo habdhaqankeena hadday khalkhalaan, qofka ma hayo xanuun jireed, ma hayo oo ma arki karayo xubin istaagtina ma hayo, laakiin waxaa hayaa xaalad nafsadeed. Marka xaalad nafsadeed waxaan ka wadnaa waa wixii soo ku dhaca habdhaqankeena iyo habfikirkeena, saynu fakerayno hadday khalkhasho iyo saynu u dhaqmayno hadday khalkhasho. Laakiin waa xaalad degdega oo kooban oo baqdini keento, shakina keena, lagana yaabo inkastoo in damaanad ka haysan inay u gudubto cillad weyn oo dhimir.
Xiriirka ka dhexeeya walaaca ama xanuunada nafsiga ah iyo xanuunada safmarka ah sida coronavirus oo kale maxay yihiin?
Sida caadiga ah, xanuunadan faafa ama maaragtay saraynta qofka sareeya ee faafaa waxay weeraraan jirhkay weeraraan, laakiin caqligeenu ama habdhaqanka ha noqoto ama har noqotee wuu ka jawaabaa ama wuu ka dareen celiyaa. Marka xanuunka jireed wuxuu ku kooban yahay qof xanuunkii haya oo qof keli fadhiistay ama samabadii wax kasii noqdeen unbaa lagu arki karaya in keli fadhiisto. Haddii qof keliya fadhiisto, macnaheedu maaha ummadoo dhan bay keliya fadhiisanay. Laakiin xaaladda nafsadeed way ka duwan tahay oo xaaladda nafsadeed waxa weeyaan qof uu hayo xanuunkii jireed iyo mid aanu haynba way la soo gudboonaan karta. Marka xiriir ka dhexeeya waxa weeyaan inay xaaladda uga sii dari karto. Haddii qof aanu hayn xanuunkii uu ka walaaco talow warma kugu dhici doonaa iyo talow arma dunida baabi'iyaa iyo cid kama badbaadi karto, qofkii uu hayeyna uu ka walaaco kama badbaadi kartid, dawada ma laha. Yani marka xiriir ka dhexeeya waa xiriir toosan oo quman oo ah haddii walaacaasi bato waxa badanaya ama adkaanaysa in lala tacaalo xanuunkii jireed, in lala tacaalo. Tusaale ahaan in uu saabuun badan iibsado uu is yidhaahdo malaha saabuntu way dhammaanaysaa ee saabuun badan doono.
In qofku uu xaalad nafsiyadeed galay maxaa lagu garan karaa?
Marka waxaa lagu garan karaa waxa weeyaan haddii baqdin toos ula xidhiidha cudurkan jireed ee yimi, tusaale ahaan coronavirus, cudurkan coronaha dartii ayay dadku u samaynayaan habdhaqan aan hore looga baran oo khariban ama khalkhal ka muuqdo. Taa aynu sheegnay inaan aada u farxalno oo aynu ku talaxumowno farxad cusub oo sababtuna tahay cudurka. Sida oo kale waxaa kamid ahaa fikirkana in qofku boqo ama shakiyo yidhaahdo, marka ay fikrado tabani ku yimaadaan oo yidhaahdo dunidu kama bixi kartaba, dunidu way dhammaanaysaa, waa dhamaadka dunida ama waxaa la marayaaba kala dhaqaaqii.
Waxaynu ognahay in sida xanuunada kaleba ay dadka u kala nugul yihiin. Marka xanuunada nafsiga ah marka xiliyadan oo kale lagu jiro, dad noocee ah ayaa u nugul?
Mabda'iyan xaalad nafsadeed oo la xidhiidha cudur sida kanoo kale faafa oo ummadda oo dhan gebi ilaa gebi afarta beenajaaba u faafa, dadka oo dhan baa u nugul in xaalad nafsadeed kasoo shaac baxdo. Laakiin haddana waa dhab oo sida aynu u aragno in coronaviruskaba cudur jireed uu yahay, haddana ay dadka qaar aada ugu sii nugul yihiin, dadka da-da ah, dumarka uurka leh, dadka xanuuno hore sii hayeen oo difaaca jirkooda daciifiya sida dhiigkar ama macaan iyo wax lamid a. Dadkaasa waxa wey waa astaamaha jireed ee lagu garto in qofku u nugul yahay cudurka jireed. Kani xaaladaha nafsiga ah ee qof ku sugan lagu garan karo inuu xaalad nafsiga dheeraada u nugul yahay waxaa kamid a in qofku markiisa hore uu xaalad ama cillad dhimir uu la noolaa markiisii hore. Haddii markii hore la noolaa ama tusaale qulub buu la noolaa, depressionka waxaan af Ingiriiska lagu yidhaha, qulub buu qofku la noolaa. Marka markii hore qulubsanaa oo noloshiisa kale caadiga iyadoon coronavirus jirinba ayuu qofku qulub uu dareemi jiray.
Waa tahay, ugu dambeyn.
Way uga sii dari kartaa. Marka taasi waa hal dad, waa dadka qayb kamida oo ay u nugul. Waxaa u nugul dadka markooda hore aynu u naqaano, Soomaalidu taqaano mushakiga ama xanuunka waxaa af Ingiriiska lagu yihahdaa obsessive compulsive disorder ama OCD baa loo soo gaabiya.
Sidee qofku ula tacaali karaa xanuunada nafsiga ah marka ay soo wajahaan?
Kow, wuxuu la tacaali karaa inuu qofku isdejiyo oo uu ku kalsoonaado hay'adaha caafimaadka oo keliya. Meeshuu war ka doonan ay noqoto hay'ad caafimaad, aanu ka doonan page Facebook ama qof saaxiibkii ama dad noocaas oo aan caafimaad shaqo ku lahayn. In uu meesha iska hubiyo meeshu xog raacayo tilmaamaha caafimaad. Wuxuu isku dejin karaa. Sidoo kale wuxuu u baahan yahay qof inuu isu dheeli tiro taxadirka loo baahan yahay iyo isdhayalsiga. Haddii inaad taxadirtaa waa muhim, haddana in aadan isdhayalsan baa loo baahan yahay. Waan odhan maadaama aanu xanuunku wax weyn ba ahayn oo hargab yar yahay, maxaan uga baahanahay?
Kaasi waxa uu ahaa Cabdicasiis Mahdi Guudcadde oo u warramayey wariyaha BBC da Samiir Cabdulaahi Jaamac. Waa hagaag. Cudurka corona ayaa guud ahaan caalamka qabsaday. Haddaba cudurkani corona ayaa waxa uu saameyn ku yeeshay nolosha dhan walba, waxaana meel kasta oo maanta caalamka ka tirsan laga hadalhayaa cudurkani iyo dhibaatada uu ku hayo bulshooyinka guud ahaan. Haddaba bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa qof waliba waxa uu si u cabiray dhibaatada caabuqa corona. Abwaan Soomaaliyeed ayaa ka mida dadka sugaanta ku cabiray cudurkani ku faafaya qaaradaha caalamka. Abwaan Ismaaciil Cabdiraxmaan oo loo yaqaano Ismaaciil Shaacir ayaa gabay u tiraya waxa uu kaga hadlay dhibaatada cudurka coronavirus uu dunida uu markaasi ku hayo iyo sida uu u simay dowladihii awoodda lagu tuhunsanaa iyo kuwa kale. Ismaaciil Shaacir ayaa magaalada Hargeysa ugu warramay weriye Cabdulaahi Jaamac.
Waxa weeyaan sidaa aad aduguba sheegtay, Cabdilaahow, mushkiladaha Iyo itixaanka maanta adduunkiiyo dhan koone ilaa ka koone dhex qaaday ayaa waxa weeyaan anigana dabeetana dareenkaygii qaab sugaaneed u cabiro, anigoo markaa dadka ku dhiirigelinaya, Ilaahayna inooga baryo inuu inaga badbaadiyo, intuu ka dhacana Ilaahay ka bogsiiyo, innagana Ilaahay naga joojiyo inuu inooba keenin. Ayaan aniguna markaa tix yar oo gaaban oo ducaa oon dadka leeyahay xagga Ilaahay ha loo noqdo, Ilaahay ku cararno marka dhibaata iyo mushkilada timaado, xagga Allah loo carar, loo cabsadaa.
Maansadan halkudhigeed waa maxay?
Gabayga magaciisa waxaa la yidhaahdaa Toobadkeen. Carabta waxay dhahdaan alwiqaayatu khayru min alcilaaj, waxaa ka hortagistaa ka fiican isdaaweynta, oo mar walba inuu qofka muslimka taxadar qaato, uu digtoonaado, uu foojignaado, in qof qaafil oo dameysan aan u noqonin. Dee diinteenna bayna farasa. Macnaheeduna maaha qof kastoo hindhisan amba qufacaana inuu xanuunkii qabo dee laga cararo maaha, oo dadkana mushkilad laga dhex dhigee. Taxadarkiina ha la qaato ee ayaana lagana sii badbadanin.
Waayahay, maansadii maxay tiri marka?
Hoyaalayay, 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 hoye, adduunyadani kaaca kufte atankada loobta, fayris iyo karuuna galo kabigu yimide, kol qudhay kuwada qayliyan kiisas fara weyne, waa kaan kunaba dhaafinoo wuu kilkiilayaaye. Allahayow karoona naga dabalkaafiba tahaaye. Karbaash baa ku dhacay dowladii kibirka walaaye, kurku seefka wada saarayoy karaarash leeyeene. Allahayow karoona naga dabalkafiba tahaaye. Kaariyo qandhuuleyaho wuu kojinayaye, karantiin dad baa laga dhigo kaynta lagu wodiye, kulankii dadweynaha la diido la kala yacye, kala shaki kalsoonidii luntay oo la kala yacye, kabash kabashta iyo qaylada amase kayrkayrka kambashuu ka dhigay fayriskii oo kuwada faafiye, keliya fugtaa wadahayo geri karahay. Allahayow karoo naga dabaal kafiba tahaaye. Ka hortaga kiniin iyo dadaalkaati laga waaye, karaar baabu sii qaatayoo haatan sii korodhiye, ku kastoo awood sheegan jiray sawma kari waayin. Allahayow karoo naga dabaal kafiba tahaaye. Koonfur iyo galbeed iyo barukedina dhaafayne, kumanaan kunbaayabanoo way korbanayaane. Allahayow karoo naga dabaal kafiba tahaaye. Ummad yahay, kitaabkiiyo sunnada kalay wada raaca, kulligiin cibaadaysta oo khayrka wada kiishta, ka cabsada kariimkiiyo loo toobad wada keena. Allahayow kariim baatihiyo kii la caabudaye, adiga koreeyo Allow kelidii waaraya, adigaana kaalmeeya oo koonka maamulaye. Allahayow karoo naga dabaal kafiba tahaye.
Waxa uu ahaa Abwaan Ismaaciil Cabdiraxmaan oo loo yaqaano Ismaaciil Shaacir oo gabaygaasi corona ka tiriyey. Haddaba haddii intaasi aan ku dhaafno cudurka corona, balse cudur kale ayaanu sii gelaynaaye. Sanad waliba maanta oo kale waxaa la xusaa maalinta cudurka qaaxada adduunka oo ku began 24-ka bisha Maarso. Maalintan ayaa loo asteeyey si markaasi dadka looga wacyigeliyo dhibaatada uu cudurkani qaaxada leeyahay iyo weliba siyaabaha looga hortagi karo. Balse sanadka waxaa hareeyay arrintaasi cudurka coronavirus. Haddaba cudurkani qaaxada sida laysugu gudbiyo iyo sida looga gaashaaman karo ayaanu ka wareysanay Doctor Cabdisalaan Sheekh Axmed Cali Weerar oo muddo 22 sano ka shaqeynaya wasaaradda caafimaadka Ingiriiska, gaar ahaan qeybta cudurka qaaxada.
TB waxa weeye infection ay bacteria cause garaysay oo la yidhahdo MBT, oo loo soo gaabiyey tuberculosis. Adduunka markii u horreysay waxaa laga helay North Africa amaba meelo ka mid a Africa, khaasatan haddii aynu u gudubno dhinaca Masar oo kale. Markii dambena dhammaan caalamka ayuu ku faafay.
Xanuunkan TB-da qaab caynkee ah ayaa loo kala qaadaa oo dadku ay isugu gudbiyaan?
TB-du waa xanuun runtii lagu kala qaado qufaca ama waxaa la dhahdaa airborne, oo qofku qufaca uu ku gudbin karo qofka kale, qofka kalena uu neefsasho ku qaadi karo. Marka iyadoo dadku ay sida imika xanuunkan imika kale ee imika dilaacay looga laleeyahay dadku ha kala fogaadaan ama guryo fiicfiican ha ku noolaadaan oo space leh.
ama meel hawale, waxyaaba noocaasa mooyaan. Laakiinse tallaalka carruurta la siiye mooyaane, wax kale oo kahortago uu leeyahay ma jirto. Tallaalkaasna waxaa la yidhahdaa BCG, waa kii aynu yaraanta qaadan jirnay. Kaasina imanka bakteriyadii baa xoogeysatay oo ma shaqaynayo anymore, laakiinse kaasun baa jira wax dadku ula tacaali karo oo ka hortag ahaan loo isticmaali karo.
Calaamadaha lagu garto xanuunkan maxaa ka mid a?
Calaamadaha, walaa, lagu garto TB-da waxaa ka mid a, wuxuu leeyahay qofka oo weight loss ku dhaco oo dhuubta oo hilibku ka daato ama caata noqda. Wuxuu leeyahay dhidid fara badan oo habeenkiiya. Wuxuu leeyahay temperature fara badan oo qofka uu kor u kaco jawigiisu. Wuxuu leeyahay tire waxa la yidhahdo tiredness, ama qofka oo daal badan dareemaya. Wuxuu leeyahay, ma garanaysaaye, tacbaan fara badan oo qofku noqonayo iyo wax lamid. Intaasubaa runtii lixda calaamadood buu leeyahay.
Waxaynu ognaa hadda dunida waxaa dhibaato badan ku haya xanuunkan fayraska corona. Marka qofkii xanuunkan sii qabay maxay tahay inuu sameeyo?
Runtii waxay tahay inuu runtii qofka xanuunkaa hore sii qabay uu is ilaaliyo oo fogaado, waayo xanuunkan wuxuu iminka dilayaa cidda haysatay xanuun kale ama long term conditions wax la yidhaahdo, sida xanuunada dhiigkarka iyo macaanka iyo wixii lamidka ah ee dawooyinka qaadanayay, ama dadka da'doodu waaweyntae tacbaanka ee ka weyn 70 jir. Marka qofku haddii uu dawo hore qaadanayay, riskigiisu waa double, khatartiisuna way ku labin laab. Marka qofkaasi inuu gurigiisa joogo oonu ka soo bixin muddada xanuunkana socda ayaan kula talin lahaa.
Kaasi waxa uu ahaa Dr Cabdisalaam Sheekh Axmed Cali Weerar oo u warramayay waryaha BBC da Xasan Sheekh Cumar. Haddii intaasi aan uga baxno cudurka coronavirus iyo weliba wararka kale ee caafimaadka la xiriiray, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo ee Soomaaliya ayaa xilalka ka qaaday guddoomiyaashii degmooyinka Doolow, Luuq iyo Beled Xaawo oo in dhowaalaba ay ka taagneyd xiisad u dhexaysa ama ka dhalatay khilaafka dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Jubbaland, kaasi ugu dambeyntii kaasi oo markii dambe isu bedelay dagaal labada dhinac ku dhex maray duleedka magaalada Beled Xaawo horaantii bishan. Haddaba xilka qaadista waxaa ka soo horjeesaday qaar ka mida mas-uuliyiinta deegaankaasi uu ka mid yahay xildhibaan ahna guddoomiyaha xisbiga Daryeel Qaran Muuse Sheekh Cumar oo BBC da la soo xidhiidhay. Waxa uuna u warramay Cabdiraxmaan Bidhaan, Cabdiraxmaan Dhimbil.
Cabdiraxmaan oo walaal, waxaan soo gaaray cabashooyin ka yimid odayaasha dhaqanka iyo cuqaasha iyo salaadiinta iyo dhammaan maaragtay qayb ka mid ah bulshooyinka deegaanada Luuq iyo Doolow iyo Balaxaawo oo ay kaga cabanayaan maamul maaragtay 24kii saac ugu dambeysay looga dhawaaqay deegaanadaas Daawo ee gobolka Gedo, oo uu maxaan ku rahdaa kaga dhawaaqay maamulkii xasilinta ee dhowaan deegaanada.
Markaas maamulkaas maxaa ku dhawaaqistiisa ku jaban idinku kaga cabanaysaa?
Wallahi dee waddanka waxaa ka jiray waxyaabo fara badan oo maaragtay cadaalad darro ah. Waxaa ka jiray, maxaan ku rahdaa, xoogaa sadbursi ah. Waxaa ka jiray, maxaan ku rahdaa, marindhaafyo fara badan oo maaragtay dadkii deegaanka ahaa inay maaragtay xaquuqdii si siman aysan u helin. Marka caqabadihii horey u jiray baa, maxaan ku rahdaa, haddana dib usoo noolaaday. Marka runtii waa ayaan darro, iyadoo, maxaan ku rahdaa, dowladdii federaalka ahaa ee maaragtay systemkeeda ah uu hadda meeshii uu joogo, in, maxaan ku rahdaa, haddana ay dhacaan, maxaan ku rahdaa, cabashooyin maaragtay beelihii qaarkood ay kasoo yeerayaan oo ay, maxaan ku rahdaa, leeyihiin, maxaan ku rahdaa, dee waa kud ka guuro qanjo u guur.
Marka shakhsiyaadkan maamulka loo magacaabay weli ma waynaan arag waxqabadkoodii. Markaa idinku sadbursiga iyo dhibaatooyinka aad sheegaysaan haddii aanay weli howlba gelin, maxaa keenaya imika?
Wallahi de ayaan darada jirta ayaa waxay tahay sida hadda ay maaragtay salaadiinta iyo maaragtay cuqaasha iyo bulshada deegaanada Luuq iyo Doolo iyo Balxaawe ay nagu soo gaarsiinayaan, waxaa weeyaan ka xisbi ahaan in maaragtay beelihii dee sida wanaagsan u soo dhaweeyey ciidamadii meesha tagay oo geeli ugu faraha badnaa geeyey oo, maxaan ku rahdaa, ciidamadii soo dhaweeyey oo ayagu naftirkooda ay ka qaranayeen inay, maxaan ku rahdaa, beelihii ugu baballaarnaaba, maxaan ku rahdaa, maanta ciidankii iyo deegaankii aad u soo dhaweeyey afkooda ka qirinayay. Haddana in saddexdii maamul ee Luuq iyo Doolo iyo Balxaawe midna aanan lagu soo darin, dee arrintaas waxay muujinaysaa, maxaan ku rahdaa, sida maaragtay systemka meesha ka jira uusan xaq u ahayn, sida uusan, maxaan ku rahdaa, daacad looga ahayn. Dee mana doonayno maaragtay haddana bulshadii in maaragtay la kiciyo oo, maxaan ku rahdaa, haddana kacdoon shacab la abuuro. Marka dowladda federaalka ah hadday lug ku leedahay iyo hadday ka madax bannaan tahayba, waxaan rabnay inaan u sheegno waxa meesha ka dhacay inaysan sax ahayn. Maamulka Luuq iyo Doolo Balaxa laga magacaabay oo uu, maxaan ku rahdaa, maaragta ka sameeyey, maxaan ku rahdaa, barasab ku-xigeenka iyo maaragtay ragga hawshaa la wadayba, maxaan ku rahdaa, annaga inaysan sax nala ahayn. Sidaas darteed maaragtay aanan bulshada la kicinin oo maaragtay waxyaabo fara badan oo maaragtay dadku deegaanka ahaa xasaasiyad badan ay ka qabeen.
Macalimow oo magacaabistan sameeyey ahna guddoomiye ku-xigeenkii gobolka, sidoo kalena ah kusimaha guddoomiyaha, wuxuu ku doodayaa inay isaga tahay cidda magacaabistan samaynaysa ee xaqule marba cidda booskaasi u qolantaa cidda keenaysa. Idinka doodiinu waa maxay?
Qadiyadda aynu ka Aaminsannahay waxa ka dhacay Gedana waxaa weeyaan in nabad iyo maaragtay lagu soo dhameeyo wadahadal ee qadiyadda ka jirta ee gobolka Gedo, maaragtay ciidamada la kala qaado, dadka aanan la qixinin, aynan xabad dhicin. Anigu mabda'an aaminsannahay kaa weeyaan, cid aynu si gaara u taageersannahay ka xisbi maxahaan haba yaraatee ma jiraan.
Laakiin qadiyadda ciidamada in la kala qaado iyo magacaabistan cusub maxay iska saameynayaan imika?
Waxay iska saameynayaan waxaa weeye aniga ayay si toos ii taabanaysaa oo maxaan ku rahdaa dadkii aynu matalaynay oo aanu ku matalaynay, maxaan ku rahdaa, baarlamaanka ama aynu ku matalaynay siyaasadda ama maxaan ku rahdaa aanu mas-uulka u ahayn baa cabanaya oo waxay leeyihiin, maxaan ku rahdaa, maamuladii Luuq iyo Dolow iyo Balaxaawaba haba yaraatee shaksi maxaan ku rahdaa ku jira oo mas-uuliyaddii systemka haba yaraatee midna ma jiraan. Marka waxa loo baahan yahay ayaa waxay tahay dadka inaanan maxaan ku rahdaa aan la iska horkeenin beelaha. Dadku waa la socotaa, xasaasiyada badan ayaa jira. Marka waxaynu doonaynaa in maxaan ku rahdaa inta laga maaragtay ay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada toos uga wada hadlayaan qadiyadan si dhab ah maxaan ku rahdaa loo wajahayo, inaan xasaasiyad qabiil oo maamul ku dhisan aan dadka laga dhex abuurin oo aysan dadku maxaan ku rahdaa aysan qaab qabiil isu laynin.
Mudane, adiga iyo dhinacyada kale ee ku kala aragti duwan qadiyadda Gedo waxaad tihiin ragis yaqaan oo mas-uuliyiintii gobolkaasa. Intaa saxaafadda wax isu marinaysaan oo bulshada marin habaabinaysaan, miyaysan ahayn inaa idinku wada hadashaan oo aad hawsheedin dhex taalla dhammaysataan?
Kala aragti duwanaanshuhu wuxuu ku saabsan yahay oo keliya ah waxa weeyaan cabasho ka imaanaysa qayb ka mid ah beelahii deegaanka oo maxaan ku rahdaa xaquuqdoodii la duusiyey. Waxaan uga hadlaynaa oo aan wakiilka ka nahayna ayagaas ayaa kow ka ah. Marka oo aynu doonayno in maaragtay xaquuqdii ay deegaanka ku lahaayeen oo haba yaraatee maamulkii kan ka horreeyeyna maxaan ku rahdaay oo arrintaas oo kale oo maxaan ku rahdaay uu sameeyey oo haba yaraatee waxaba yaraatee soo qaadida ama xusid ah oo deegaanada Luuq iyo Doolo iyo Balaxaawa ay ka heleen haba yaraatee aysan jirin. Haddana isla maamulkii cusbaa ee dowladdii federaalka ee meesha keentay inuu isla reedkii asaga ahayoo kale u qaado oo dadkii haddana lasii xaqiro, arrintaas waxay abuuraysaa in maxaan ku rahdaa dadkii ay maxaan ku rahdaa aysan cadaalad u arkin systemka meesha ka jira. Marka waxa aynu ka digayna waxaa weeyaan in xiisadda ayada ah iyo arrinta ayadoo hadda kacdoodkoona soo gaaraysa ka xisbahaan noo soo gaarayso in wax badan ay ka beddesho xukuumadda maxaan ku rahdaa madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre.
Wadahadalka aad sheegtay ee ay tahay aad sheegayso in lagu dhammeeyo, marna ma ka qayb qaadateen oo ma isku day inaad wadahadal ka samaysaan hawsha oo dhinacyada ay saamaysa isaga yimaadaan?
Ma doonayna maxaan ku rahdaa inay xabad ka dhacdo deegaanada oo madaafiic lagu garaaco dadka shacabka ah. Positionka ee dowladda Maraykanka iyo maaragtay African Union iyo international community ay ka qabaan baynu ka qabnaa ka xisbi ahaan. Waxa aynuna doonaynana waxaa weeyaan in shacabka loo turo lagana daayo maxaan ku rahdaa dhiilada colaadeed.
Kaasi waxa uu ahaa Xildhibaan Muuse Sheekh Cumar oo u warramaya waryaha BBC da Cabdiraxmaan Cali Dhimbil. Haddaba haddii aan eegno dhegeystayaasha fikirkooda ka soo dhiibtay qodobkaasi, waxaa ka mid a Cali Nuur Isaaq oo ku sugan magaalada Muqdisho. Siyaasiyiinta ka soo horjeestay magacaabidda qaar ka mid a guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Gedo runtii waa khilaaf hor leh oo ku soo kordhay gobolka Gedo. Waxaan ugu baaqaya, ayuu leeyahay, in ay u tuuraan dadka shacabka ee ku nool gobolka Gedo oo aanay markaasi khilaaf hor leh gelin gobolka. Waad mahadsantihiin BBC da, ayuu leeyahay, isaguna waa mahadsan yahay. Dhegeystaha kale waa Cabdicasiis Jaamac Yuusuf oo jooga magaalada Boosaaso. Waxa uu leeyahay waxaan is oran karaa hadalka ka soo horjeesada siyaasigaasi gobolka Gedo xilka qaadista dhowaan dowladda Soomaaliya waxba sooma kordhinayo. Idaacaddii subaxnimo uu soo saaray Ciise Xaaji Cabdulle, anigoo Axmed Badar idinla socodsiinayey, ayaa intaasi naga dhan. Ciddii uu segay waxay dib uga daalacan karaan bartan internetka ku leenahay ee bbcsomali.com. Tan iyo inta idaacadda 2da galabnimo waxaan 2da duhurnimo waxaan kaga tegaynaa sidaa.